أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب فصل، هذا كان فاصلا، mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fi ribaa, fii axkaami riba, ribada iyo axkaamteedii ku sugnaaday. Sheekha raximahu llahu tacaala fasalkan wuxuu uga hadli doonaa riba maxaa la yidhaah, iyo ribadu meelaha ay gasho iyo axkaamta ay iska leedahay. Wa lafdu faslin saaqidun min bacdi nusakhi, ereygaas faslin nusqooyinka qaar wuu ka dhacay. Waalmaqsuudu min hada alfasli bayaanu bayci arabawiyi, shayga rabawiga ah beeciisii, beecaas in la caddeeyo. Wamaa yuctabaru fiihi fii bayci arabawi, beeca rabawiga ah waxaa laga fiirinayo oo min ashuruudi, shuruuddii ah, oo shayga rabawiga beeciisu shuruudo gaar uhuu leeyahay, ziyaadatan calaa maa mara, iyadoo shuruuddii guud oo beeca loo wada shardinayo, oo inuu daahir yahay, muntafacan bihi uu yahay, maqduuran calaa tasallumihi uu yahay, shuruudihii hore aan u soo qaadannay oo guud oo beeca ahaa, shuruud kaloo dheeraadaha jirta. Shaygu hadduu yahay rabowi, rabowi hadduu yahay shuruud kaloo ziyaado ah. Wa huwa ribuhu min akbari alkabaa'iri, ribada in la cuno waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn. Fa ina akbara alkabaa'iri cala alidlaaqi ashirku billaah, ilaahay in loo shariig yeelo ayaa kabaa'irta ugu weyn. Huma waxaa ku xiga qatlu nnafsi alatii xarama allaahu qatlahaa ilaa bilxaqi, naftii ilaahay dilkeeda uu xarimay ilaa xaq in lagu dilo mooye, qof muumin oo muslim ah oo la dilo dhiiggiisa la daadiyo gaalnimaday ku xigtaa, waa dembiga gaalnimada ku xigo. Huma azina ayaa ku xiga, huma ariba ayaa ku xiga. Marka kabaa'irtu saasay u kala tartiibsan yihiin. Walam yaxila ribuhu xalaal ma noqon fii shariicatin qadu, weligeed shareeco samaawiye ah oo diimihii horeo naga horreeyey sharci weligiis uu xalaal ku noqday ma jirin. Waa liqowlihi tacaala: waakhdihim alribaa waqad nuhuu canhu. Wa akhdihim, qaadashadoodii reer banu Israa'iil, alribaa, ribadii ay qaadan jireen waxyaalaha lagu eedeeyey ka mid ahayd. Waqad xaal nuhuu laga nahyiyey canhu, can iriba, ribay iska qaadan jireen iyadoo ribadii laga nahyiyey, ay fi lkutubi asaabiqa looga nahyiyey kutubihii hore. Fahuwa ribaha taxriimkiisu min asharaa'ici alqadiima, shareecadihii qadiimiga ah ayuu ka mid yahay. Ribada in la xarimo waa sharaa'ic qadiim uu ka mid yahay. Walam yu'din illaahu tacaala, ilaahay ma uusan ogeysiin fii kitaabihi bilxarbi, qof ilaahay uu la muxaaraboonayo, ilaahay uu la dagaalamayo, weli ilaahay kitaabkiisa kuma ogeysiin siwaa aakilihi, aakili ribaa, qofkii ribada cunay wax ka soo haray mooye. Amaa qofka ribada cunay ilaahay wuxuu tilmaamay inuu la dagaalamayo. Haddii qofkii ilaahay uu la dagaalamayana adduunyana waa khasaaray, aakhirana waa khasaaray. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Ilaahay wuxuu yidhi haddaadnan ribada iska doojinaynin, fa'danuu, ogaada, bixarbin min allah, dagaal xagga ilaahay idinkaga iman doona. Waa khasaaro uun adduunya aakhiraba uu ku khasaarayo. Qof ilaahay uu yidhi ogaa waan kula dagaalamahay, waa qof khasaarayo. Marka dembi sidaas kitaabka ilaahay loogu sheegay ribada unbaa ka jirta oo ilaahay dagaal uu ogeysiiyey. Walidaa qiila, waxaa la yidhi innahu ribaha oo la cuno yadullu calaa suu'i alkhaatimati waalciyaadu billaahi tacaala. Suu'ulkhaatimo uuba leeyahaa la yidhahan culimmadu. Ribada oo la cuno wuxuuba keenaa suu'ulkhaatima, qofku inuu diin la'aan iyo meel xun ay u dambayso markuu dhimanayo, taasayba gaarsiinba, walciyaadu billaah.
Waqad qaala nabigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allaahu aakila aribaa wa muukilah. Qofkii ribada cunay iyo kii cunsiiyaba lacnad Allaha ku rido. Wa kaatibahu, qofka wax u kala qoraya oo nootaayada iyo heshiiska iyo u kala qorayana lacnad Allaha ku rido. Wa shaahidahu, qofka goobjoogga u ahoo markhaatiga ka ah oo dhahaya anaa markhaati ka ah oo ribadaa markhaati ka ahna lacnad Allaha ku rido. Waaladii fii saxiixi Muslim, Saxiixu Muslim xadiiska ku sugnaa wuxuu ahaa washaahidayhi oo muhanno laga cabiro, labada qof oo markhaati ka ah ribada lacnad Allaha ku rido, bisiiqati tahniya la akhriyo oo muhanno la akhriyo washaahidayhi. Wa yumkinu, waxaa suurtogal ah tarjiicu alawali, lafdigii hore washaahidahuda in loo celiyo ilayhi ila almuhanna, kii hore naftiisa in macno muhanno loo yeelo waa suurtagal, bijaclihi jacli alawali mufradan mudaafan, mufrad mudaaf ilaa macrifatin. Qaacidadii maxay ahayd? Fayacumu ashaahidayn. Mufrad mudaaf ilaa macrifatin fayacumu almuhanna waljamca. Mufradka haddii loo adiifiyo macrifo, haddii loo adiifiyo jamcna waa noqon jiray, muhanuu noqon karaa, wahaakada qaacidadaas adigoo gelinaya. Fayacumu wuxuu camima ashaahidayni bal wal akara, laba iyo ka badan xataa marka waa soo geli. Laakiin hore wuxuu ahaa washaahidahu mufrad macrifo loo adiifiyo. Wa huwa arbacatu aqsaam. Ribada wuxuu ku yidhi sheekhu afar qaybood ay u qaybsamay: riba alfadli wa riba alyaddi wa riba annasaa wa riba alqardi. Afartaasay ribada u qaybsantay. Riba alfadli huwa baycu rabawiyi, shaygii ribadu geli jirtay waa in lagu beeciyo bijinsihi, shay asaga ku jinsi ah, maca siyaadatin fii axadi alciwadayn, labada shay oo la kala beddel qaadanayo mid ka mida ayaa ziyaada ku jirta. Tusaale ahaan, ganley ayaa ganley kale lagu iibin, hal looroo ganleya ayaa laba loor oo ganleya lagu iibina. Kaas maxaa la yidhaha? Ribalfadli, waa la kala badsaday. Ilaa shaygu rabowgaa hadduu isku jinsi yahay, haddii laysku iibinayo shay rabowi oo isku jinsi ah, in la kala badsado waa ribo, waana xaaraan wey. Waxayna soo geli lacnaddii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo xadiiskii hadda aanu ku soo maraynay. Yacnii genleydu shaygu ama genley dheh ama beriis dheh ama marag bur, wuxuu doonaba ha noqdo, shay rabowi ah oo shay kale lagu iibinayo waxaa shardi ah inaan la kala badsan. Cillo kuu noqon mayso ganleydani way jajaban tahayoo ganleydii jajabnayd laba loor oo ka mida ayaan hal looroo ganley fiicana ku iibina, cillo kuu noqon mayso. Weliga ha jajabnaado, waa inay isla eg yihiin wuxuba hadday isku jinsi yihiin oo raashin laysku iibinayo. Raashin haddiiba laysku iibinayo waa inay isla eg yihiin hadday isku jinsi yihiin. Isku jinsi hadday yihiin waa inay isla eg yihiin. Ama hadday kala jinsi yihiin waa la kala badsan karaa. Maalan loor ganley ah, laba looroo ganley ah iyo hal looroo beriisa waa la isku iibin karaa, leannu isku shaqo maaha, isku jinsi ma ah. Marka kan waxaa la yidhaha noocaas ribalfadli yaa la yidhaha, riba alfadli wa huwa baycu rabowi bijinsihi maca ziyaadatin fi axad alciwadayn. Wa riba alyaddi, qaybta labaad waxaa la yidhaha riba alyad, wa huwa baycu rabawiyeyni, labadii shay oo ribadu geli jirtay in laysku beeciyo, walow mukhtalifey aljinsi, jinsigooda haba iskhilaaf, oo waa genley iyo beriis, jinsigooda iskhilaafsan, maca ta'khiiri alqabdi lahumaa ow liaxadihimaa can ilmajlis. Laakiin majliska in lagu kala qibdoodo lagu kala qaatay shardigu ahayde, midaa dib loo dhigay. Oo maalan ninkan wuxuu leeyahay waa genley iyo beriisaa laysku iibinayo, laba loor oo markaa genleya iyo hal loor oo beriisa. Maxaa la rabay? Majliska in lagu kala qaato waa shardi, waa noo iman doontaa shuruuddaas. Midaa marka majliskii dib looga dhigay oo la yidhi waxaan ka dooni gurigaan ka dooni, anaa kuu keeni doono, anaa kuu keeni doono, gurigu iga jira. Waa ribo. Ribadu marka meel daqiiqa ah oo qarsooni kaa soo geli karta. Waa inuu qofku mar walbaba buyuucda qofka gelaya waa inuu aad uga baraarugsanaado ribada, maadaama dembiyada halista ah oo khatarta ah nabigeena sala allahu calayh wasalam uu ku tiriyey oo nabigu uu lacnaday qofka ribada cuna, qofka markhaatiga ka ah, qofka dukumentiga u kala qora.
Dadkaasoo dhanba nabigu u lacnaday sala allahu calayh wasalam. Wa nusiba ila alyaddi yaa loo nisbeeyey ribada noocana, oo waxaa la yidhi ribalyaddi, ribadii gacanta, saasaa magacaasaa loo yeelay, ribalyaddi ayaa la yidhi, lianna alqabda yakuunu biha asaala, liannahu asal ahaan gacantaa lagu kala qabdoodaa ashyaada marka la kala qaadanayo, saasaa marka ribalyaddi loo yidhi. Wa riba nasaa, riba nasaa riba la yidhaha, bifatxi nnuuni waalmaddi, wahuwa baycu rabawiyeyni walow mukhtalifay aljinsi maca ajalin, midaa la muddeeyey. Laba shay rabawiyeyna laisku iibsanayo, jinsigu haba iskhilaafsaneed, midaa muddo loo yeelay, walow laxdatan, muddadaasi haba yaraato ilbiriqsiba Allah ka dhigo, midaa la muddeeyey, ama jinsigii ha iskhilaafsanaado ama hays lahaado. Oo tusaale ahaan hal loor oo beriisa iyo laba loor oo ganleyaha laysku iibin. Kii marka beriiska wuxuu leeyahay, adiga ganleydaada hadda isii, haddan kaa qaadanahay, beriiskaygana bil ka bacdi ama hal maalin ba ama hal saac, waxay doontaa noqoto, bil ka bacdi aan keeni ama hal saac ka bacdi, muddaa loo yeelay, muddaa loo qabtay. Kii kale waa ribo. Maxaa yeele laba shay oo rabowiyeyn oo ribaba gasho maxaa shardi ah? Altaqaabud fi lmajlis, xataa jinsigu haba iskhilaafsanaato, waa jinsiga lagu kala qaato. Tan ugu dambaysa waxaa la yidhaha ribalqardi. Haa, waa rimada oo gasha deynka iyo gasha iyo ribalqardiyaa la yidhaha. Wa huwa kullu qardin, waa deyn kasta oo jara nafca, nafci u soo jiida, lilmuqridi, kii wax deyminaya, deyn kasta oo nafci u soo jiidaya kii wax deyminayay, hayra naxwi rahnin, rahanta maahane. Oo maalan waxaad leedahay qofkan $100 ayaan ku deymiyey, laakiin hadhow markaad hesho 150 iiga soo dhig, 150 iiga soo dhig ayaad leedahay. 100kaas dollaraan ku deymiyey, laakiin maadaama aan ku deymiyey adigoon lacagtii haysanin, hadhow adigana 150 iga soo dhig aad leedahay. Waa xaaraan wey. Waa waxa fawaa'id ulbunuuk ay ku magacaabaan, fawaa'id ulbunuuk ama masaarif ulbunuuk. Oo tusaale ahaan bangiyada haba u bataan, bangiyada qarbiga heer galbeedka haba u bataane, lacagaad dhiganaya bangigan marka lacagta markuu asagu kaa qaato waxbaa ku dul saaran bil walba, bil walba lacagaa kuu dul saaran, bil walba lacagaa kuu fuulaysa. Sanadkii waxaa laga yaabaa $100 meeshii aad dhigatay in sanadkii aad ka soo qaadato ilaa 800 ama 1000 ama $2,000 aad ka soo qaadato. Oo waxaa jira yacni bunuugta haba u bataan, kuwa gaaladaba ha u bataan, saasay sameynayaan. Marka waa iska xaaraan wey, waxaas oo dhan xaaraan wey, waxaad doonto ku magacaabo waa xaaraan. Mararka qaarna waxay samaynayaan, haba u bataan dadka waddamada gaalada ku noole, waxay leeyihiin lacagaa wax lagugu bari ayaa lagu leeyahay. Ardayaa jaamacad dhiganaya, marka jaamacadda qarashkeeda laga bixinayo, bangigaa ka dhiibaya jaamacadda qarashkeeda, bangigaa ka dhiibaya. Bangigaasaa marka 4 sano, 5 sano, 6 sano, inta jaamacaddaasi ay socoto ardaygu jaamacadda uga dhammaanayso, lacaga bangigaasaa ka shubaya. Berri marka maxaa la leeyahay ardaygaas? Markii aad shaqo hesho 100kii doolarba oo lagaa bixiyey $50 soo saar oo bangiga ku soo celi. Dad badanoo Soomaaliyana saasay wax ku bartaanba, dad badanoo Soomaaliya saasay wax ku bartaan. Berri markaa shaqo heshid oo jaamacadda kugu dhammaato, hadda ma lagula hadlayaa la leeyahay, ma lagula hadlaya, iska dhammayso jaamacaddaada, berri markaa shaqo heshid bangiga marka waxaa la dooni mar walbaba 100kii doolarba 20 ama $50 aad dib ugu soo celin lahaa la leeyahay. Waxyaalahaasoo dhan waxa weye waa ribada nabigu uu lacnaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofka caqdiga noocaasa iyo heshiiska noocaasa uu gelay, waxay ku andacoonayaan Soomaalidu ay leeyihiin meelaan wax ka baranno ma haysanno, oo waa naloo iftooday, waa naloo jawaabo, daruura keenta. Wax walba ma iska daruura? Wax walba daruura miya? Imise waddan oo muslim ah ood ka heli karto jaamacada jirta, ood wax ku baran karto? Ma naftaa kaaga dhacaysa jaamacada haddaad baran weyso? Nafta miyaa kaaga dhacaysa? Maxay tahay daruurada kugu xambaaraysa? Daruurada kugu xambaaraysa maxay tahay? Midda kale, waddamo kale aad heli kartaa oo aad ka baranaysid jaamacaddii adigoon xaaraantan iyo ribadan adigoon ku dhicin iyo mucaamaladan aan islaamka ogolayn adigoon ku dhicin. Marka cuquudda noocaas oo kalea lama ogolo.
Wa riba alqardi wahuwa kullu qardin jara nafcan lilmuqrid, waa deyn kasta oo nafci u soo jiido ku danaysanayo kii wax amaahiyey, kii wax amaahiyey ayaa ku danaysanaya. Hayra naxwi rahnin, rahantii maahane, rahantii. Laakiin qofkan daynuu ku siiyey $100 oo daynuu ku siiyey, wuxuu yidhi niyahow rahan ii keen, rahan ii keen buu yidhi, aan sii haysto, lacal haddaad $100kii ii keeni weyso waxaanan suuqa geysanaan anaan iibsanaa. Rahantaas iyada waa la ogol yahay haddii qofkani marka uusan shardin. Qofka murtahinka ahoo rahanta qaatay wuu dhihi karaa rahantaadana aan sii isticmaalo, waa dhihi karaa. Maalan baabuuraad rahan u dhigtay qofkii, wuxuu ku yidhi $10,000 ayaan ku daymiyey, haddee baabuur ii keen, rahan ii keen, baabuurkaagana waa sii isticmaalayuu ku yidhi, magaaladan isaga socsoconahay. Waa rahantii oo ku nafcinayo, kii ku deymiyaa rahantii ku nafcinayo. Way bannaan tahay haddaan shardi laga dhigin, shardi haddaan laga dhigin. Laakiin amaa haddii shardi laga dhigo oo la yidhaaho baabuurkanaan rahan u haysanayaa bishardi inaanna ku nafciyo, lama ogola taas. Oo waxay geli markaas kullu qardin jara nafcan lilmuqridi geli. Haddaan laakiin wax shuruud aan laga dhigin way bannaantah. Hayra naxwi rahnin maahane. Laakiin laa yaxrumu cindanaa, annaga agteenna haddaan nahay culimmada shaaficiyada, xaaraan kuma aha rahanta oo la isticmaalayo ilaa idaa shurida fii caqdihi, haddii caqdiga lagu shardiyo maahane. Laakiin haddaad tidhaaho rahantan gaariganaan sii haysanayaa bishardi inaan ku nafciyo, oo haddaan rabo aan kiraysto, haddaan rabo magaalada aan isaga marmaro, haddii saas loo shardiyey, haddii markaa waxay noqonaya kullu qardin jara nafcan lilmuqrid. Walaa yakhtasu birabawiyaati, rabawiyaadkana khaas kuma aha deyntan oo wax la saaranayo, rabawiyaadka khaas kuma aha, bal yajrii fii gayriha kaalcuruud, badeecadii, walxayawaanaat, waxaasoo dhan waa ku dureersana oo curuudka badeecada caadigaahi geli, xayawaanaadka geli. Wa minhu waxaa ka mid a noocan ay gelayso oo ribalqardigu uu gelayo, waxaa ka mid ah alghaaruuqatu almacruufa. Khaaruuqada waa heshiis xilli hore jiri jiray oo la yaqaano. Khaaruuqada waxaa weeye waa caqdun yuxawalu bimuujabihi madiinun ilaa daa'inihi xiyaasata caqaarin liyastahmirahu ilaa xiini wafaa'i deyn. Maalan qofkan deynuu ka qaatay, deyn ayuu ka qaatay, markaasu wuxuu leeyahay deynkan marka aad iga qaadatay waxaan kuu rahan dhigay beertaasaan kuu rahan dhigay, beertii ayaan kuu rahan dhiguu leeyahay. Markaasaa ninkii deynka laga qaatay wuxuu leeyahay beertan waa sii haysanayaa bishardi inaan ku nafciyo oon sii abuurto intaad deynka iga keenayso. Marka maxaa la yidhaha? Khaaruuqa la yidhaha, khaaruuqa bilqoyn la akhriyo, khaaruuqa la yidhaha. Beeraan kuu rahan dhigtay waayahay bishardi beerta intaan sii haysto anaa nafcigeeda iskale, waa iska beeranahayaa, waa waxdanaya, wixii masaaricoo ka soo go'o dhan anaa qaadan. Xaaraan, fahiya xaraam wey khaaruuqadaas, ilaa idaa abaaxahu inuu u banneeyo mahane manfacata alardi khaarij alcaqd, iyadoo laakiin caqdiga heshiis aan lagu gelin hadduu yidhaha war beerta haddaad rabto beerta sii hayso, haddaad rabtana, haddaad rabto hadday tahay dhib male. Lakiin maxaa la diidan yahay? Shardi wo xaaraan wey shardigu. War beertan rahan u hayso haddaad rabtana saad rabtaad ka yeelan kartaa, dhib male taas. Maxaa la diidi? Shardi in looga, bishardi inaan ku nafciyo beerta. Khaaruuqada markaa xaaraamay noqon, ilaa idaa abaaxahu inuu u banneeyo maahane manfacata alardi khaarija alcaqdi, iyadoo heshiiska ka baxsan oo isagu yidhaaho beerta dee saad rabto isaga intifaac. Marka afartaas qaybood ayay u qaybsantaa, afartooduna waa xaaraam rabowiyaadka afarta aqsaamteedoo dhan xaaraam. Faslun fi ribaa. Huwa lafdigan ribuhu bialifin maqsuuratin, alif la soo gaabiyey ayuu ahaa. Arribaa muxuu kuu diidan yahay sheekhu? Hamse inaad ku khatimto oo tiraa arribaa'u laxnii noqonay, lama ogola, maqsuur. Arriba huwa lafdigan bialifin maqsuuratin, alif la soo gaabiyey ayuu ahaaday. Luqatan min luqatin, xagga luqada, aziyaadatu waa ziyaado xagga luqada carabiga. Riba wax kastoo uun la ziyaadiyo, wax kastoo la ziyaadiyo ayaa waxaa la yidhaahaa riba. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana muqaabalatu ciwadin, beddel la qaabishiintiisii wey, Biaakhara, biciwadin aakhara, shay kaleoo beddela la qaabishiyo, laba shay oo la kala beddesho, ciwadkaasoo majhuuli tamaahuli, isla ekaashadiisa laga jaahil yahay, fii micyaari sharci, sharciga aalatu qiyaaskiisana looga jaahil yahay. Micyaarka waa aaladda ama wax lagu beegto ama wax lagu miisaamo aa micyaar la yidhaha. Micyaar waa beegga ama miisaanka. Fii micyaari sharci, sharciga aalatu qiyaaskiisa, sharciga aaladda wax ku qiyaaso ama aaladda wax ku cabiro, fii micyaari sharci, sharciga aalatu cabiriddiisa, aaladda wax ku cabiro oo miisaankii ah ama beeggii ah looga jaahil yahay. Xaalata alcaqdi, heshiiska xaaladdiisiina looga jaahil yahay, labadii shay inay isleegyihiin, heshiiska xaaladdiisiina looga jaahil yahay, labadii shay inay isleegyihiin, kaasaa waxaa la yidhaha ribo. Ow amase waxaa kaloo ribo la yidhaha muqaabalatu ciwadin biaakhara, ciwad kaleoo ciwad kale la qaabishiiyo, maca ta'khiirin, gadaalmarinta micigeedii la qaabishiiyo, filciwadayni, labadii shay oo la kala bedel qaadan lahaa ayaa dib loo dhigay labadoodii. Aw amase axadihimaa, ama labadii shay mid ka mida ayaa dib loo dhigay oo la yidhi berriyaan keeni. Waa riba waxaasoo dhan. Sheekhu wuxuu ku tacriifiyey xagga sharciga ribada waxaa sharciga lagu yidhaaho. Wuxuu ku yidhi waa muqaabalatu ciwadin biaakhara, shay ciwad oo shay kale lagu beddel qaadanayo, biaakhara, biciwadin aakhara, ciwad kale in la qaabishiiyo oo laba shay laysdhaafsado, ciwadkaasoo majhuuli tamaahuli, isla ekaashadiisa laga jaahil yahay. Oo maxaa ka mid a maalan goob yacni ah ganley oo kale iyo goob kale oo ganley ah ayaad waxaad leedahay labadan goobood aan isdhaafsanno, goobtaada goobtaan iiga iibso. Waa ribo, leanna waxaa majhuuloo laga jaahil yahay labadan goobood inay isla eg yihiin iyo inay kala badan yihiin la garan maayo, la garan maayo waxay yihiin. Fii micyaari sharcina looga jaahil yahay, sharciga aalatu cabiridiisa. Sharciga aaladda uu wax ku cabiro maxay tahay? Alkaylu waalwasn, waa beegga ama miisaanka ama dhudhuminta, waxyaalahaas looga jaahil yahay. Oo waxaa weeye dee labadii gooboodaa laysku iibiyey, goobtan qamadiga iyo goobtan qamadiga aan isdhaafsanna la yidhaha, aan isku iibsanna. Maca daalika waana laga jaahil yahay inay isla eg yihiin, inay kala badan yihiin. Micyaaru sharcina kuma adnaan cabirin. Micyaaru sharci maxaa lagala jeedaa? Shaygu haddii la beegayo waa in la beego oo beeg lagu cabiro si loo ogaado inay isla eg yihiin. Ashyaada rabowiga marka laysku iibinayo, ilaa laba shay oo riba gasho haddii laysku iibinayo, maxaa shardi ah? Tamaathul, inay isla eg yihiin. Laba shay oo rabowi ah inay isla eg yihiin. Xaalat alcaqdi ayaa laga jaahil ahaa, xaaladdii caqdigu dhacayey ayaa laga jaahil ahaa. Wuxuu ku yidhi xaashiyadu hoosay kaa leedahay: wa qowluhu xaalat alcaqdi darfun, wuxuu daraf u yahay liqowlihi majhuuli tamaathul. Isla ekaashadiisa waxaa laga jaahil yahay xaaladdii heshiisku dhacayay. Wa huwa qaydun laa budda minhu, waana shardi aan lagama maarmaana. Wa dakhala bihi, waxaa soo galay maa low kaana, hadduu ahaado macluuma tamaathuli fii micyaari sharci, aalatu cabirka sharciga shaygii waa isla eg yahay oo isla ekaashadiisii waa la ogaaday, laa xaalata alcaqdi, laakiin markii heshiisku dhacayay jaahila laga ahaa inuu isla eg yahay in kale. Waa ribaa noqonaysa. Maxaa ka mid ah? Bian tabaayacaa, waxay kala iibsadeen jusaafan, si qiyaasay wax u kala iibsadeen oo goob laysku qiyaasayo qiyaasay wax u kala iibsadeen, ka subrati qamxin, waa markaa qamadigii goobtiisii, bisubrati qamxin, qamadi kaloo goob kaloo qamadiyaha laysku iibiyey. Waa iska qiyaas, goobtan qamadiga, goobtan qamadiga iiga iibso. Uma kharajaa, waa soo baxeen labadii goobood sawaan, iyagoo isla eg. Markii beecii dhacay kabacdi maxaa la ogaaday? Inay isla eg yihiinaa la ogaaday markii beecii dhacay kabacdi. Laakiin xaalat alcaqdina markuu beeca dhahayey qiyaasaa wax lagu kala iibsanay, aan ka iska qiyaasa, maxay noqonaya marka? Ribo. Lanna waxaa shardiga xaaladda beecu dhacayey in labadan shay oo rabowiyaadka ah la ogaa inay isla eg yihiin. Uma kharajaa, waxay soo baxeen sawaan, fainahu yasduqu caleyh, waxaa ku rumoobaya annahu majhuulu tamaahuli fii micyaari sharci xaalat alcaqdi aa ku rumoobaya, ila xaaladdii heshiisku dhacayo jaahila laga ahaa. Aw amase maca ta'khiirin, ama gadaal marin micigeedii ayaa labadii shay oo rabowiga ahaa lees dhaafsaday filciwadayni, labadii laysku beddel qaadanayaba labadoodiiba dibaa loo dhigay.
Qamadigii qamadigii kale lagu iibsanayey, nin walbaa wuxuu yidhi berriyaan keeni, anna berriyaan keeni. Aw amase axadihimaa maca axadihimaa, ama labadii shay oo la kala beddel qaadanayo ribadu gelaysay midkoodaa la dibdhigay, oo loorkii qamadiga ahaa iyo loorkii qamadiga ah oo laysku iibsanayay, kaygii haddaan keeni, kan kalena wuxuu yidhi bil ka bacdiyaan keeni loorkayga. Aa ribo, ribo, waxaasoo dhan xaaraan wey. Laakiin ashyaadan la leeyahay hebelaa la dibdhigay iyo hebel haddii la dibdhigo ribay noqon iyo waxaa shardiga shaygu inuu yahay rabowi. Ama haddaad lacag aad haysatid oo dhar aad ku soo iibsanayso, haddaad tidhaaho war macawistan waan kaa iibiyo, intaasaan kaaga iibiyey, bil ka bacdina lacagtii 100-kii dollaraan kuu keeni, yaa kuu diiday? Ilaa ashyaadaas ashyaal rabowiya ma ah. Laakiin laba shay oo rabowiya markii laysku iibinayo waxaa laga hadlayo taas, laba shay oo rabowiya. Waribaa ribadu xaraamun, ribadu sideedaba waa xaaraan, bal huwa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn oo halista ah ee khatarta ah ayay ka mid tahay. Wainamaa in kale maahana yakuunu ribuhu wuxuu ahaadaa fi dahabi waalfidati, dahabka iyo fidada, iyo wa fi lmadcuumaati, waxyaalaha la cunayo. Intaasuu galaa ribadu sideedaba. Riba sideedaba shaygan waa rabowi, shaygaasna waa rabowi marka lagu leeyahay waa raashinka iyo dahabka iyo fidada. Dahab dahabaa lagu iibin, 2 garaan oo dahaba iyo 1 garaan oo dahaba ma laysku iibin karaa? Maya, waa ribo xaaraan. 2 garaan oo dahaba iyo 1 garaan oo dahaba ayaa laysku iibinaya, waa xaaraan. Leanna maxaan soo qaadanay? Labada shay hadday isku jinsi yihiin lama kala badsan karo. Xaaraan. 2 garaan oo dahaba iyo 1 garaan oo dahaba laysku iibinayo waa xaaraan. Yacni hadda 100 magac u samey haddaad tidhahdo, haddaad rabtid waxaad tidhaahaa dee halkan garaan iyo labada garaanoo dahabka, halkan garaanaa qaalisano waa jidaawi, dahabka dahab qaali iyo waa nooc jidaawi ah, saasaan hal garaan kana uga dhigay, kana 2 garaan waxaan uga dhigay waa nooc kale oo jidaawi aan ahayn oo Afrika iyo meelaha laga keeno. Weligaa wax kasta u samey, ha kala xumaado, ha kala fiicnaado, ma la kala badsan karo. Magac u kala samee, jidaawi waayo, farsi waayo, xagguu ka yimi, waxaad doonta u samee magacaad rabto. Shaygu hadduu rabow yahay lama kala badsan karo hadduu isku jinsi yahay. Saas. Waribaa ribuhu xaraaman xaaraam wey. Wainamaa in kale maahana yakuunu ribuhu wuxuu ahaadaa fi aldahabi waalfidati. Cinda almadhab ashaafici cilaة ribaa annaqdiya. Madhabka imaamu Shaafici wuxuu leeyahay lacagaha marka la leeyahay ribadu lacagahay gashaa oo lama kala badsan karo, dahab iyo dahab, fido iyo fido lama kala badsan karo, wuxuu ku leeyahay cilaة ribaa annaqdiya, cilada ribada loo geliyey waa naqdiyada, dahabnimada iyo fidannimada. Isaga marka asal ahaan madhabka Shaafici wuxuu qabaa lacagaha kale inaan riba gelin, lacagta dahabkii fidada wixii ka soo haray, maalan fuluusta, lacag Soomaaliga, lacagtan birta, middan doolarka, midda junayha, noocay doonta anwaacda adduunyada hadda laga isticmaalo lacagaha. Wuxuu leeyahay madhabka Shaaficigu waa fuluusoo kale, liannahu dahab iyo fido bis ayaa riba gashaa huu leeyahay. Asalka madhabka waa sidaas, madhabka imaamu Shaafici asalkiisu waa sidaas. Laakiin waxaa jira culummo muta'akhiriina oo shaaficiyada ka mid ah, sida kitaabkii aanu soo qaadan jirnay ee Yaaquutu Nafiis sharxiisii oo iska lahaa Alcalaamatu Shaatiri, markuu mas'alada ka hadlayay, madaahibta kale iyagu lacagahan ribaa gashay ku leeyihin. Waxay ku leeyihiin $100 iyo $90 layskuma iibin karo, madaahibta kale saasay ku leeyihiin. Amaa cinda almadhab imaam Shaafici wuxuu leeyahay cilada ribadu waa naqdiyo, fuluusta iyo lacagaha kale waa la kala badsan karaa iyagoo isku jinsiya xataa. Madaahibta kale saasay ku leeyihiin, laakiin madhabkeennu wuxuu leeyahay fuluus iyo lacago kale iyo iyagoo isku jinsiya waa la kala badsan karaa, ilaa muta'akhiriinta shaaficiyada maahan. Shaaficiyada muta'akhiriinteeda waxaa ka mid ah sharxan Shaadiri uu dul saaray Yaaquutu Nafiiska. Wuxuu leeyahay sharaxaas alawraaqu almaaliya, warqadahan caadiga ah ee maalka loo isticmaalo, allatii yatacaamalu biha annaasu alyowma, oo maantay dadku ay lacag u yaqaanaan, maantay dadku ay lacag u yaqaanaan, altaxqiiqu anna lahaa xukma naqdayni, sida xaqiiqada ah dahabkii iyo fidadii xukunkooday noqonoo $100 iyo $90 layskuma iibin karo. Waa muta'akhiriintii shaaficiyada kuwaas.
Mutaakhiriinta shaaficiyada iyagu saasay qabaan. Culamo badanoo mutaakhiriinta sidaas iyagu qabo, madaahibta kale mas'alada ku raacay. Waxaa ka mid a kitaabkan la yidhaha Alfiqhu almanhaji calaa madhabi alimaam ashaafici, isagana saasuu qoray. Alfiqhu almanhaji isaguna wuxuu leeyahay: fakulu maa yajri atacaamulu bihi min alahmaan, wax walba oo lacagahoo bini aadamku uu ku mucaamaloodo, wayaquumu maqaama adahabi waalfida, oo maanta istaagi kara dahabkii iyo fidadii booskoodii, kaalcumlaati alraa'ija, lacagaha cumlooyinkaa hadda suuqyada socda oo kale, yuctabaru maalan rabawiyan, waxaan loo arkaa maal riba ah oo riba ay geli karto, lama kala badsan karo isaguna leeyahy. Wayajri fiiha aribaa ilxaaqan bidahabi waalfida, iyadoon haleeshiinaynuu yidhi dahabkii fidadii. Waa muta'akhiriintii, laakiin aslu lmadhab waa sida markii hore aan sheegay muta'akhiriintii. Waxaa ka mid a kitaabkan la yidhaha Almuctamad fi lfiqhi shaafici, Almuctamad fi lfiqhi shaafici oo uu iska leeyahay Moxamed Zuxayli uu iska leeyahay. Kitaabka isaguna wuxuu leeyahay: wayuqaasu calayha baqiyat alnuquud alatii tacmalu badela adahabi waalfidati. Lacagahan hadda dahabkii fidadii noo bedelay iyagana lama kala badsan karo hadday isku jinsi yihiin, hadday isku jinsi yihiin. Hadda waxaa laga hadlayana waa hadday isku jinsi yihiin, ogow. Amaa doolar iyo lacag Soomaali qof dhehaysa ha laysla ekeeyo ma jirto, ilaa isku jinsiba ma ahan, la kala badsanaya kuwaas, ilaa isku qiimo ma aha. Waxaa laga hadlayo oo khilaafku ka taagan yahay lacaguhu hadday isku jinsi yihiin waa. Midda kale, waxay madaahibta isku khilaafsan yihiin, sida aanu sheegnay, lacagahan hadda bini aadamku ku mucaamaloodo oo dahabkii fidadii aan ahayn riba ma gashaa mise ma gasho? Aslulmadhab alimaam Shaafici uu leeyahay riba ma gasho, laakiin muta'akhiriinta shaaficiyada oo hadda masaa'ilkan kutubtan aanu ka sheegaynay waxay leeyihiin way gashaa. Marka sida xalaal miiradka badan inuu taa nafteeda qofku iska ilaaliyo, lianna alkhuruuja min alkhilaafi mustaxabu, khilaaf in laga fogaado ayaa mar walbaba fiican. Haddiiba war uu galayba doolarkii naftiisii markaad isku sarrifayso ha kala badin, kanaa jeexan iyo hadhih, iska ilaali khilaafka madaahibta, khilaafka madaahibta iska ilaali sidaas. Waribaa ribuhu inamaa yakuunu wuxuu ahaadaa fi dahabi waalfidati, ribadu dahab iyo fida unbay ahaataa lacagahaas, iyo wa fi lmadcuumaati, waxyaalaha la quudanayo oo la cunayo ayay ahaataa. Wa hiya madcuumaat maa ayoladii kii way yuqsadu loo qasto qaaliban fii qaalibin, sida qaalibkaa loo qasto, ikhtiyaatan min ikhtiyaatin, quudaysi wixii loola qasto. Raashin waxaa la yidhaha wixii la quuto oo cunto laga dhigto, ow amase tafakuhan qudaaraysi loo cuno, ama iska qudaar qudaaraa loo cunaa, waa ribaa gelaysa. Maxaa ka mid a zabiibkii iyo timirtii, waa ribaa gelaysa iyadana lama kala badsan karo hadday isku jinsi yihiin. Ow amase tafakuhan qudaaraysi ayaa laysaga cunaa sida timirtii iyo zabiibkii oo kale, iyagana ribaa gelaysa oo lama kala badsan karo hadday isku jinsi yihiin. Ow amase tadaawiyan loo cuno, isku daaweyn, sida sanjabiishii oo kale, iyadana lama kala badsan karo, ilaa sanjabiishu cunto caadiya ma aha, laakiin waa laysku daaweeyaa, tadaawii soo geli, iyadana lama kala badsan karo. Oo kiilo sanjabiila iyo 2 kiilo sanjabiila ma laysku iibin karo, ribaa gelayso, xaaraan. Walaa yajri ribaa, ribadu kuma dureersado fii hayri daalika almadkuuri, intaas la soo sheegay wax aan ahayn riba ma gasho. Intaas la soo sheegay wixii aan ahayn riba ma gelayso, sida dharkii oo kale riba ma gelayso. Laba macawis iyo hal macawis waa laysku iibsan karaa, shan macawis iyo hal macawis waa laysku iibsan karaa, 10 qamiis iyo hal qamiis, haa, waxaasoo dhan riba ma gelayso. Ashyaada ribadu gelayso waa raashinka iyo dahabka iyo fidada, oo madaahibta kale iyo muta'akhiru shaaficiya ay haleeshiyeen lacagahan caadigan ay ku dareen muta'akhiriinta shaaficiyada. Walaa yajuusu ma bannaana baycu dahabi bidahabi, dahab dahab in lagu gado ma bannaana, wala alfidati walaa baycu lfidati, fidada beyciidana ma bannaana. Kadaalika sidaasoo kale, kadalik sidaasoo kale, sheekhu muxuu la jeedaa fidlo fidlo kale lagu gado, fidlo fidlo kale lagu gado, ey bilfidati, fidlo fidlo kale lagu gado ma bannaana, dahab dahab lagu gadana ma bannaana. Madruubayni laba la shaambadeeyey kaanaa ahaadeena dahabkay fidladu, oo shaambaddii astaantii lacagtaa lagu dhuftay, lacag ahaana loo astaameeyey, ow amase hayra madruubayni, ama laba la shaambadeeyey hayrkood ha ahaadaanoo kalxuliyi, Dahabkii laysku qurxinayo iyo watibri iyo midkii dhulka laga soo qoday oo weliba aan maaragtaa carradii iyo dhagxaantii aan laga saafi karayn, ma bannaana dahab dahab in lagu iibiyo, fidlo fidlo in lagu iibiyana ma bannaana, ilaa mutamaathilan xaal uu isla egyahay maahane, inuu isla egyahay maahane, si kale kuma bannaana. Dahab dahab haddaad ku iibinaysid waa inuu isla egyahay, fidlo fidlo haddaad ku iibinaysid waa inuu isla egyahay. Ay milan mumaathilan mid la eg xaal uu yahay maahane, midligaasoo mabiican la gadayo bimilin bimumaathilin mid lamida asna lagu gadayo, waa inay isla ekaadaan shar. Falaa yasixu ma ansaxayo baycu shayin shay beyciisi ma ansaxayo, shaygaasoo min daalika almadkuuri kaa la soo sheegay ka mida, mutafaadilan xaaluu kala badan yahay in la beeciyo ma ansaxayo. Ashyaadii aan soo marnay in la kala badsado, laba garaan oo dahaba iyo hal garaan oo dahaba lagu gado ma bannaana. Fidladiina sidoo kale. Wa qowluhu sheekha qowlkiisa naqdan uu yidhi, ilaa mutamaathilan xaal uu isla eg yahay maahane, naqdan kaash xaal uu yahay maahane. Weliba waa in kaash loo kala qaato. Gacanta iigu rid dahabka, adna gacantan kuugu riday, gacanta iigu rid, adna gacantan kuugu rid, naqdan maahane. Dahabkayga berriyaan keeni iyo hal saac kabacdiyaan keeni ma bannaano. Naqdan. Wa qowluhu sheekha qowlkiisa uu yidhi naqdan, ay xaalan xaaluu yahay mid xaalo ah, yaddan maqbuudan xaaluu yahay mid la qaatay, biyaddin gacan kale lagu qaatay, yaddan biyaddin, gacan gacan, hoo adna hoo, haa'a wahaa'a xadiiskii ahaa, hoo adna hoo waa in la yidhaha bis uu ku ansaxayo. Maahane waa anigu halkaan aan ka soo qaban dahabkaygii iyo berriyaan keeni maya. Raashinkiina waa la mid, laba raashin haddii laysku iibinayana waa saas. Falow biica haddii la gado shay-un shay, shaygaasoo min daalika almadkuuri kaa la soo xusay ka mid a, mu'ajalan xaal la muddeeyey, haddii wixii hadda aan soo sheegnay muddo loo dhigo, waa raashinkii iyo dahabkii iyo fidladii, lam yasixa beecaasi ma ansaxayo. Waa la muddeeyey, muddaa la qabtay, ma ansaxayo beecaasi. Lam yasixa beecaasi ma ansaxayo. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu maa shay beeciisi isaguna ma ansaxayo, shaygaasoo ibtaacahu shayga ashaksu shakhsigu uu soo iibsaday inuu sii beeciyo ma ansaxayo. Wax aad soo iibsatay cid kale kama sii beecin kartid xataa yaqbida shakhsigu hu shaygii ilaa uu gacanta uga dhigo oo uu ka qibdoodo. Kitaabkanaad soo iibsatay, horta marka hore qibdo, gacantaada ha galo. Gacanta markuu galo kabacdi sii iibso haddaad rabto, ciddaad doonto ka iibso. Laakiin kitaabkii intii weli maktabaddii uu dhex yaallo, kitaabkii waad iibsatay, $10 kitaabkan ku iibsatay, weli ma qibdoono, maktabaddii uu dhex yaallaa, ninkii uu gacanta ugu jiraa weli, iyo xiyaasadiisii meel asagu uu maamulayo ama u ijaaran ama guri milkigiisaa weli yaallaa. Qof kale ma ka sii iibsan kartaa? Ma bannaana beeca noocaasa, beeca noocaasa ma bannaano. Waxa marka hore horta qibdo maahane alaabtii markabka ii soo saaran oo Dubay soo maraysa aan intaa kaaga iibiyey, kii haddana mid kale ka sii iibinayo dhahay anna intaasaan kaaga sii iibiyey, hawadaasaa wixii dhammaay un lagu wada baabi'ina, wax wax qibdoonayo ma laha. Ma ansaxayo beeca noocaas oo kale, ma ansaxayo. War alaabtii ha kuu timaado oo qibdo, milkigaaga ha soo gasho, markaa kabacdi ciddaad doonto ka iibi, ciddaad doonto ka iibi. Laakiin markab Jayna soo maray oo weli adigii aan qibdoon oo qabdi kuu socan, ayaad waxaad leedahay hebelow marka Jayna soo maray intaasoo alaaba ii sida, intaasoo tan sida oo noociisa alaabtu sidaas tahay, ya aan kaa sii iibiyey, maxaad iibisaa? Milkigaaga weli ma gelin, maba qibdoon, ma qibdoon weli. Waxaan qibdoo horta. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu maa iladii kii beeciisa ma ansaxayo ibtaacahu shayga ashaksu wixii shakhsigu iibsaday beeciisu ma ansaxayo xataa yaqbidahu ilaa uu ka qibdoonayo, manquulan kaana aw hayra manquul. Wax la rari karo oo la qaadi karo ha noqdo shaygu ama waxaan la qaadi karin. Waxaan la qaadi karin muxuu la jeedaa? Dhulkii oo kale la kala iibsanayo. Dhulaad iibsanaysaa, dhulka qibdo, markaa qibdoota markaa ka bacdi. Sawaa'un waxaa siman baacahu shaygii ha ka sii iibiyo lilbaa'ici, baa'icii horuu ka sii iibiyuu dib ugu celiyey, ow ligayrihi uu ka sii iibiyey, waa isku mid. Marka hore qibdo oo kitaabkan maktabaddii intuu dhex yaallo oo maktabaddii weli aadan kala wareegin, maktabaddii nafteedaad ka sii iibisay, kii kaa iibiyaad ka sii iibisay, welina ma aadan qibdoon.
Ma ansaxayo. Ama nin kalead ka iibisay, ma ansaxayo. Marka hore qabdo ilaa milki beeca maxaa shardiga aan soo marnay? Milkinimo, wilaayo inaad shayga ku leedahay. Haddaadan wilaayo ku lahayn ma ansaxayo. Walaa yajuusu ma bannaana baycu laxmi bilxayawaani, baycu laxmi hilibka iibintiisiina ma bannaana. Hilib in la iibiyo ma bannaano, bilxayawaani xayawaan nool in hilib lagu iibiyo ma bannaana iyadana. Beeca noocaas isaguna xaaraama, ma ansaxayo. Beeca noocaasa ma ansaxayo. War hilibkan ii qalan, neefkan arigaaha ii qalan, orgogaa iga sii, orgogaa iga sii, ma ansaxayo. Beeca noocaas isagana ma ansaxayo. Sawaa'un waxaa siman kaana laxmu hilibku min jinsihi jinsi alxayawaan ha ahaado oo heesku jinsi noqdaan. Wadaalika ka bayci laxmi shaatin, hilibkii ariga iibintiisii oo kale, bishaatin neef kale oo ariga lagu iibinayo. Waa isku jinsi, ma bannaano. Neef ariyahoo la qalay hilibkii ah ayaad waxaad leedahay neefkaas nooloo arigaa iiga iibi, ma bannaana beeca noocaasa, beeca noocaasa ma bannaana. Ow amase min hayri jinsihi, ama hilibka jinsigiisa hayrkiis ha noqdo, ama yaysan isku jinsi noqon, yaysan isku jinsi noqon. Laakiin huwa shayga xayawaankii lagu iibinayay min ma'kuulin wax la cunayuu ahaaday. Isku jinsi ma aha, laakiin waa xayawaan la cuno. Isku jinsi ma aha, laakiin waa xayawaan la cuno. Maxaa ka mid ah? Wadaalika bayci laxmi baqaratin, hilibkii looda iibintiisii oo kale, bishaatin neef ariyoo nool lagu iibiyo. Hilib lo'aad iyo neef ariyahoo nool aan laysku iibsana ma ansaxayo iyadana, walow xataa kala jinsiba ha noqdaan. Laakiin meeshan hadalkuu yidhi sheekhu uu yidhi laakiin min ma'kuulin, neefkiyaa wuxuu ka mid noqday noolaa kii la cunayuu noqday. Shardi ma aha, hoosuu kaa leeyahay xaashiyada, ma'kuul inuu noqdo shardi ma aha. Qowluhu min ma'kuulin laysa biqaydin, in la cunayo shardi ma aha. Neefafka sharcigu banneeyey oo la cuno inuu ka mid noqdo shardi ma aha. Fagayru lma'kuul kadalik, xataa xayawaanka haddaan la cunin hilibkiisa hilib laguma iibi karo. Xayawaan aan la cunin xataa hilib laguma iibin karo. Ka bayci laxmi shaatin biximaarin, war neefkan arigaahoo ii qalan oo hilibkiisii ii qalan yahay dameerkaaga iiga iibi, dameerkaaga iiga iibi, ma ansaxayo. Waa isla mid, ama ha la cuno ama yaan la cuno, ma ansaxayo. Ka bayci laxmi shaatin biximaarin kamaa yustafaadu min sharxi alkhadiibi wagayrihi, sida laga faa'iidaysanayo khadiibka sharxiisa iyo culummada kale shuraaxdaba laga faa'iidaysanayo. Wayajuusu waxaa bannaan baycu dahabi bilfidati, baycu dahabi dahabka iibintiisii ayaa bannaan, bilfidati fida in lagu iibiyo, mutafaadilan xaaluu kala badan yahay. Waa la kala badsan karaa, ilaa isku jinsi ma ahan, isku jinsi ma ahan, waa la kala badsan karaa. 2 garaan oo dahab ah iyo 10 garaan oo fida ah waa la isku iibsan karaa, ilaa isku jinsi ma ahan. Laakiin yubaacu waa la gadaa naqdan xaal uu yahay kaash, ay xaalan xaalu yahay isagoo xaalaa, maqbuudan xaalu yahay mid la kala qaadanayo, qabla tafaruqi kala tagga ka hor. Mar walbaba shardigaas waa ku daba yaalla haddii shaygu rabowiba yahay, laakiin in la kala qaato waa shardi, haba la kala badsado. Dahab iyo fida laysku iibin waa la kala badsan karaa maadaama isku jinsi aysan ahayn, laakiin waa in majliska lagu kala qaato. Wakadalika sidaasoo kale waxaa la mid a almadcuumaatu, raashinkii la cunayey, raashinkii la cunayay iyaguna waa sidoo kale. Laa yajuusu ma bannaana bayculjinsi, jinsiga iibintiisa ma bannaana, jinsigaasoo minhaa min almadcuumaati raashinkii la cunayay ka mida, bimilihi mili ljinsi, jinsigaas mid la mida laguma iibin karo, ilaa mutamaailan xaaluu isla eg yahay maahane, naqdan xaaluu yahay mid kaash oo la kala qaadanayo maahane. Haddii raashinkii isku jinsi yahay oo ganley iyo ganley, beriis iyo beriis uu yahay, waa inuu isla ekaado, kaashna loo kala qaato, gacanta lagu kala qaato shardiga. Laakiin loorkani waa jajaban yahay oo laba looroo ganleyahoo jajaban iyo hal looroo saafiyoo ganleyaan isku iibinahay, waa ribo, waa ribadii la lacnaday, ribadii la lacnaday. Ay xaalan xaaluu yahay isagoo xaalo ah, maqbuudan xaaluu yahay isagoo la kala qaatay, qabla tafaruqi kala tagga ka hor waa in la kala qaato. Wayajuusu waxaa bannaan bayculjinsi, Jinsiga beeciisa ayaa bannaan, jinsigaasoo minhaa min almadcuumaati, ee waxyaalihii la cunaya ka mida, bikayrihi hayri aljinsi, jinsiga hayrkiis in lagu iibiyo way bannaan tahay. Raashinkii oon isku jinsi ahayn waa laysku iibin karaa, mutafaadilan xaaluu kala badan yahay. Galley iyo beriisaa laysku iibin karaa, waana la kala badsan karaa, ilaa isku jinsi ma aha. Laba loor oo galley ah iyo hal loor oo beriis ah waa laysku iibin karaa, ilaa shaqo iskuma lahan, isku jinsi ma ahan. Laakiin naqdan xaaluya, isagoo kaashaa lagu iibin karaa. Mar walbaba naqdan ma kaa harayso shardigaas. Ay xaalan xaaluu yahay, maqbuudan xaaluu yahay mid la kala qaadanayo, qabla tafaruqi, kala tagga ka hor waa in la qaadanayo. Falow tafaraqa almutabaayicaani, labadii wax kala iibsanaya hadday kala tagaan, qabla qabdi kullihi kullilmabiici, shaygii la kala iibsanayay kulligiis gacan ku dhigiddiisa ka hor hadday kala tagaan, iyagoon kulligiis gacanta ku wada dhigin ay kala tageen, badala beeci waa buri. Laba shay oo rabowiyaa laysku iibsanayo, oo loorkii qamadiga ahaa iyo loor kaleoo qamadi ah, ama loor qamadi ah iyo laba loor oo ganleya laysku iibin, kala jinsi ha noqdaan ama isku jinsi ha noqdaan, wixii iyadoon la kala qibdoon ayaa lagu kala tegey majliskii, badala beecaas waa buray. Ilaa maxaa shardi ah? Alqabdu qabla tafaruq, intaan la kala tegin la kala qibdoon. Ow amase bacda tafaraqa almutabaayicaani, labadii wax kala iibsanayay way kala tageen bacda qabdi bacdihi bacdi almabiici, mabiicii qayb ka mida gacan ku dhigiddiisii ka bacdi ay kala tageen, oo shaygii ay isku iibinayeen qaybna way qibdoodeenoo gacanay ku dhigeen, qaybna weli gacantii laguma dhigin. Masaladaas xukunkeeduna maxay noqon? Maalan afar loor ay ahaayeene, laba loorna way kala qaateen, laba loorna weli lama qibdoon. Waxaa la isku iibinaya afar loor ay ahaayeen, laba loorna lama qibdoon weli, iyagoon kala qibdoonay majliska ku kala tageen, laba loorna way kala qaateen. Fa fiihi xukunkaas waxaa ku sugan qowlaa tafriiqi safqati, gorgorada ama beeca kala geyntiisii labadiisii qowlaa ku sugan. Gorgoradii ama beecii oo la kala geeyey, oo midna sharcigii la marsiiyey, midna sharcigii la khilaafsiiyey, labadii qowloo ku jiri jirtay ayaa mas'aladanna ku jirta. Sida raajixana waxaa weeye midka sharciga la marsiiyey waa ku ansaxe, kan sharciga khilaafana kuma ansaxayso. Labadii loor, afar loor ay ahaayeenaan nidhi, mithaalan ku mithaalin, laba loor way kala qaateen, laba loorna weli kalama qaadan. Beecu muxuu ku ansixi? Labada loor ay kala qaateen. Labada looroo aysan kala qaadanna, oy majliskii ka kala tageen iyagoon kala qaadanna, beecu waa ku buray labadaas. Marka sida raajixa waxaa weye kii sharciga la marsiiyena waa ku ansaxaa, kii sharciga aan waafaqinna hadda kuma ansaxay. Labada qowlkaas saasaa raajixa. Walaa yajuusu, ma bannaana, bayculgharari, beecii kedada oo laysku kedinayo, beecii kedada oo laysku kedinayo, bayculghararkaas ma bannaano. Waa muqaamara, beeca muqaamarada yacni la yidhaaho biima waay. Muqaamarada macnaheeda biimo waay, aan isku biimayno wax caaqibadiisii. Beecan waxaa la yidhaha bayculghararka majhuululcaaqiba, waa beec ciribtiisa laga jaahil yahay. Waxaan ma heli doontaa, ma heli doon, soo noqon doonaa, lama ogo. Wadaalika ka bayci cabdin, addoon beeciisii oo kale, addoonkaasoo min cabiidii, addoommadayda ka mid ah, midkuu yahana ma sheegin, waa wax majhuuloo laga jaahilya. Addoon addoommadayda ka mid ahaan kaa iibiyey. Haddii addoonka macaliya ma Jaamac addoonka la yidhaaha, ma Faaraxa, ma sheegin. Beecaas maxaa la yidhaha? Bayculgharar, waa majhuululcaaqibow, ma la yaqaan wuxuu yahay. Waa beecoo muqaamara leh, bayculmuqaamara, beeci isbiimaynta, eber iska oon la garanayn wuxuu yahay, majhuul caaqiba. Ka bayci cabdin min cabiidii, ow amase bayci dayrin, ama shimbirta iibinteedii, shimbirtaasoo filhawaa'i, hawada ku dhex sugan. Shimbirtaas hawada maraysa waa kaa iibiyey, $2 kaa siiyey shimbirtaas hawada maraysa. Haddii wax iska lacagtaagda waad biimaysay mooye, in la soo qaban doono, inaan la qabanayn, inaad iska duulayso, wax maaragtaay beec oo biimahaad gashay, bayculqarar. Ilaa maqduurba ma aha, wax la qaban karo wixii ma aha, hawadaa wax iska maraya, hawadaa iska maraya, ma bannaana. Mucaamalaadka noocaasoo dhan aan la oggolayn, oo jahligu ku jiro, jahaaladu ku jirto, ama muqaamaradu ay ku jirto. Waxaa ka mid a waxaan hadda ay dhahaan ta'miinu sixi, ta'miinka sixiga ah.
Isagana ma ansaxayo. Waana dowladuhu inta badanna waa iska isticmaalaan, dowlado badan oo xataa muslim ah ayaa laga isticmaalaa ta'miin sixi. Waa health insurance midka ay dhahaan. Health insurance ma ansaxayo isagana. Maalan tusaale ahaan, ama kambaniyaa samaynayo ama isbitaalaa samaynayo, wuxuu leeyahay haddii shil aad gasho, haddii qalliin lagugu samaynayo, haddii malaria ay kugu dhacdo, wax nooc walba ha kugu dhacaan, annagaa la tacaamulayna isbitaalkaas oo lacagta kaa bixinayna. Laakiin adiga maxaa la rabaa? Sanadkiiba mar akoonkaas waxuun ku soo rid, intaasoo lacaga ku soo rid, sanadkiiba mar intaasoo lacaga ama bishiiba mar intaas akoonka ku soo rid. Adigana waxaan kuu damaano qaadaynaa qalliinka kan ugu khatarta badan haddii laguu sameeyo waa lacag la'aan, annagaa shubayna. Ta'miinu sixi dhaha marka, ta'miin sixi. Qofkii marka maxaa dhici karta? Bayculgharar weeye oo mucaamalo gharar ku jira wey. Hadda waxaa la kala beecsan maayo, laakiin ghararkan ula jeeda. Ghararku wuxuu uga jiraa qofkan waxaa dhici karta inuusan xanuunsanba, Ilaahay caafimaad cumrigiisaba uu ku dhammaysto. Muxuu lacagtan u bixiyey marka? Ta'miinka sixigaa lacagta looga shubay maxay tahay? Mararka qaarna kambanigaa khasaari kara, mararka qaarna kambanigii ayaa khasaara ku iman kartaa. Waxay khasaaro u iman kartaa jiraalow iska noqday, maalin walba isbitaal taaga, qalliin ujoogow noqday isaguna, maalin walba qalliin un taaga. Maalan waxaa dhici karta kambanigii qofkan la galay mucaamalada la galay oo ta'miinka sixiga galay, waxaa dhici karta inuu qofkan ka shubtay 2,000, $3,000 oo uu ka shubtay, oo islaa qofkan lacag fiicanaad ka haysataa, waxbaa kuu soo haray. Kii maalin walba isna qalliinuu u taagan yahay, marka qalliin u taagan uu iska noqdo. Qalliinka ugu horreeya waxaa dhici karta in lasoo dallaco, war 5,000 keen. Qalliinka ugu horreeyey 5,000 keen in la yidhaho. Kambanigii marka maxay ku noqonee? Khasaaray ku noqonee. Ta'miinka sixigaa uu galay. Ta'miinka anwaacdiisoo dhanba waxaa weye qararkaasaa ku jira. Dowladaha qaar waxaa jira laakiin qofka muwaadinka uu ku qasban yahay ta'miinka sixiga inuu galo, waa baabu daruura, waa gooni. Markaas haddii nidaamka meesha kugu jira uu kugu khasbo, uu ku yidhaha ta'miinka sixiga gal ama waa lagu xiri ama maalkaagaa la dhibaatayn, waa gooni, taas waa mas'alo kale. Laakiin haddaad ikhtiyaar leedahay, mucaamaladaas ta'miinka sixiga lama geli karo. Anwaacu ta'miin oo dhan waa la mid. Ta'miinkao dhan, ta'miin baxriyaa jira, ta'miin waxaa jira oo tijaari ah, waxyaalaha inshuransiga la gelayo o dhan waa noocaas oo kale. Walaa yajuusu ma bannaana bayculgharari, beecii kedadu ma bannaana. Wadaalika bayci cabdin, addoon beeciisii oo kale, addoonkaasu min cabiidii, addoommadeyda ka mid ah, oo amase dayrin, ama bayci dayrin, shimbirta beeceedii oo kale, shimbirtaasoo fil hawaa'i, hawada ku sugan. Wallahu subxaana wa tacala.